Iyadoo guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland 15-ka Abriil laga xuso maalinta dhirbeerista Somaliland, ayaa sidaasi oo kale degmada Ceelafweyn waxaa laga xusay maalintaasi. Xuska oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee degmada Ceelafweyn, oo uu horkacayo maamulaha wasaaraddaasi ee degmada Ceelafweyn iyo shaqaalaha wasaaraddu, waxaa kala qayb galay maayirka degmada Ceelafweyn iyo xubno ka mid a golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Xarunta abqaalista dhirta ee degmada Ceelafweyn ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo xilligani soo saartay dhirtii ugu badnayd ayaa xuskaasi lagu qabtay, iyadoo sidoo kalena gudaha degmada Ceelafweyn laga qaybiyey dhirtii ugu tirada badnayd. Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee degmada Ceelafweyn, waxa uu sheegay sida ka wasaarad deegaan ahaan ay uga go'an tahay horumarinta deegaanka.
Waxa aanu degmada Ceelafweyn aanu ku qaybinay dhir loogu talagalay in faras magaalaha degmada Ceelafweyn aan lagu beero. Dhirtaas oo qiyaas ahaan aanu xafladeedii soo bandhignay oo ah 10,000 oo geed. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu waxay mar walba bulshada Ceelafweyn ugu baaqaysaa in geed la beero, ka Ilaahay soo saaray isagana laftigiisana la ilaaliyo. Maalintaas oo ah maalin weyn oo inagu qiimo weyn ah oo shalayto ay ku beegnayd oo ahayd Jimcihii, oo sidaa awgeed dib looga dhigay. Waxaa nagala soo qayb galay maayarka degmada Ceelafweyn, xildhibaanada golaha deegaanka oo aan uga mahad celinayno mar walba sida fiican ay noo garab taagan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Ceelafweyn in la ilaaliyo dhirtaa lagu tabcay, si fiicanna loo beero. Ciddii geedkii qaadatay beer weyda waxa weeye waa lagu joogteynayaa, kormeer baa lagu sameynayaa.
Maxamed Aadan Digaale, maayirka degmada Ceelafweyn, waxa uu u mahad celiyey Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, waxaana uu sheegay in xilliga ugu habboon ay dhirayn doonaan magaalada.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo maamul ahaan Cabdiraxmaan iyo shaqaalihiisuba ay u heelan yihiin mar walba sidii dhirtaas ay u xanaaneyn lahaayeen ee dhirteelana ay usoo bixi lahayd. Runtii maanta halkan waxaan ku qaybinay 100 geed oo aanu dadka shacabweynaha reer Ceelafweyn aan u qaybinay. Shacabka waxaan u sheegaynaa in qof waliba isku dayo inuu geed beero, geedka uu beerana uu xanaaneeyo oo uu ku talagalo inuu geedkaas noqdo mid anfac yeesha oo aan ka khasaarin. Insha Allah bismillaahi kariim, annaguna ka dowlad hoose ahaan door weyn baanu ka qaadan doonaa barnaamijka beerista. Waxaan samayn doonaa insha Allahu bilaha inagu soo aadan olole dhirbeeriseed baan samayn doonaa. Waxyaabaha aanu shacabka ugu baqayno waxaa ka mid ah in riyaha magaalada laga saari doono haddii Ilaahay raxmaha shubo, insha Allah Ilahay wuu shubayaaye. Kadibna aynu beerista aynu si olola aynu samayn doono, magaalada o dhan aynu dhiran doono, say magaaladeena u noqoto mid qurux badan oo bilicsan ay noqoto. Waayo dhirtu wax badan bay ka qayb qaadataa, bilicda magaalada ka qayb qaadanaysaa, hawaday ka qayb qaadanaysaa, soo jiidashada roobka ayay ka qayb qaadanaysaa, hadh bay leedahay, wax badan bay dhirtu runtii inoo taraysaa. Mar walba wasaaradda deegaanka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa sida ay mar walba ay ugu heelan tahay inay deegaankeeda ay u dhirayso.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable, Ceelafweyn.